Fanaanka ku luqeeya heesaha wadaniga ahi Xuseen Shire ayaa intaasi kadib loo baneeyey madasha, isagoona heesihiisii xambaarsan xamaasadda kana turjumaysa wadaniyadda mar qura goobta laga dareemay. Saraakiil ciidamada iyo safiir Awliyo ayaa mar qura indhahooda buuxisay ilmo. Daqiiqado gudaheedna waxaa meesha laga qaaday oo ku suuxay afar ka mid ahi ciidamada oo la dhacay heesaha wadaniyadda oo dhaqaajiyey wadnaha ciidamadii goobta ku sugnaa.
Waxaan garanayo haddaan gudan waayo inaan waxba geysan, waxaa gowraciisa loogu tilmaamay. Waxaan garanayo haddaan gudan waayo inaan waxba geysan, waxaa gowraciisa loogu tilmaamay.
Xilligani la joogo micno ma samaynayso in heeso jacayl ahi lagu soo qaado daaro iyo weliba waddooyin waaweyn oo qurbaha ahi, balse wadaniyadda waa waxa keliya haatan ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muhiim ahi in dalka lala yimaado heesaha wadaniga ah si loola qaybsado ummadda Soomaaliyeed oo 22kii sano saaxadda caalamka ka maqnayd. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.